Waan soo koobinaa dhammaan. Markaa waxaan Facebookyada, miidiyaha dadkan laga sheegay laleeyahay neero miskiinada la afduubtay oo heer danyara oo raja. Marka xigtii hooyada Ilaahay ha u naxariisto. Marka awowgaya iyadii wey dadkan muxuu ahaa miidiyaha waxaan ka hadlayaa. Horta sankaaga qurmo lama gooyo. Waxay sameeyeen aada iyo aad looga xumaado oo muxuu ahayey ay aabahay ceebeeyeen, ay adeerkay ceebeeyeen, ay magacay kaga ciyaareen, ay dhaheen muxuu ahaye waa heer danyar oo masakiin yar baa la afduubay. Horta marka horta gabadh iskuulla dhigatay oo jaamacad intana ku jirtaanahay. Marka nolosha waan garanayaa, waayeel baanahay, inan weyn baanahay, way aragtiin. Marka in la dhaho waa la afduubtay, in la dhaho keliya beer baa lagala baxay, wax dee aada iyo aada looga xishooda ay ku hadleen. Marka muxuu ahayey horta go-aankan anigaa qaatay, anaana dhahay muxuu ahayey inkastoo dad hore dee yimaadeen oo adeeraday siduu aabahay ii sheegay, adeerkay Yaasiin Xasan xagga baaritaanka iyo waxaas lagu qabsaday. Marka anigaana u bareeray, anaa dhahay walaalkay keliyada u saaraya, anaa dhahay noloshiisaan badbaadinaya. Marka muxuu ahay adeerkayna weligay galmo hadlin, adeerkayna ismabaanu arago dee anaa go-aankan qaatay. Aabahayna waan ula tegay, waanu sheegay, aabahayna wuu igu duceeyey, wuu soo raacay. Inka Hindiyan ku sugannahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Qadar baan anagu degannahay, nolosha ugu wacan baan ku jiraa. Muxuu ahaayey alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka in la dhaho inan danyaro wey, keliya lagala baxay, beer baa lagala baxay, waa la afduubanaya, waxaas oo wax muxuu ahaayey dad waaweyn oo waayeel ku hadlaa ma fiicna, sankaaga qurmina lama gooyo. Marka aada iyo aad baan muxuu ahaayey dhammaantiinba waxaan ii sheegay inaan cidna i khasbin, inaanay dee go-aankan anugu laftigayga qaatay, inaan muxuu ahaayey cidna dee aanay igu khasbin. Marka muxuu ahaayey dadkan xaasidkana waxaan leeyahay muxuu ahaayey xaasidnimo iska daaya, wax kasta siyaasada gelina, ceebtana ku hadlaysin. Cali Xasan baad inan keliya beer kala baxay, joojiya. Cali Xasan waa adeerkay, Cabdi Xasan waa aabahay, Maxamed Cali Xasan waa in adeerkay, waa walaalkay la dhashay, guri baan kusoo wada kornay. Muxuu ahaay aabahayna waa nin maasha Allah dee weligii alla isagaa nasoo hayay, isagaana muxuu ahaayey na bilin jiray aabahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, noloshiisu dee waa fahmaysa malmalaya waxaan leeyahay. Marka in muxuu ahaayey adeerkayo dee muxuu ahaay horta qof dhiban lama dhibo, inankiisa weynaa la xanuunsanaya, xaaladiisa xaaladda caafimaadka waa la socotiin, inaa wax ceeba ku hadashin waa laga weyn, waa laga roon yahay. Marka waxaana ku hadlaysin joojiya. Go-aankan anigaana qaatay, anoo isagaa Cabdi Xasan waa anigaa niisii sheegeen in anigaa qaatay. In wax kasta la xumeeyo la xaasidana ma fiicna. Marka waxaan leeyahay go-aankan anigaa qaatay, waana ku adkaystay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.